Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo jeediyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo qaar ka mid a xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kayse Aadan, agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin eedaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo jeediyey Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddu waxay xaqiijisay inay muhiim tahay in la ballaadhiyo islamarkaasna la hirgeliyo dhismayaasha xabsiyada. Ka warhaynta duruufaha maxaabiista, xukuumaddu waxay kordhisay qoondadii daryeelka maxaabiista ugu jirtay miisaaniyadda dowladda qaranka. Haddaba, anagoo ka duulayna eedaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kaga warramay xaaladda xabsiyada iyo eedaha ka dhanka ah doorka wasaaraddu ku leedahay xabsiyada, waxaanu bulshada u caddaynaynaa in aanay waxba ka jirin eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka soo burqamay xisbigaas Wadani, isagoo aan xoogaal u ahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalka. Xisbiga Wadani ma jirto meeluu ku booqday xabsiyada dalka. Sideedana waxa fiicanba marka aad warbixin sheegaysid ama aad hadal sheegaysid inaad meeshaad wax ka sheegaysid aad booqatid marka hore, kana war doontid bal xaaladda halkaas ku sugan tahay. Marka waxaan caddaynaynaa bulshada reer Somaliland oo caddaynaynaa xisbiga Wadani inaanu marnaba booqan xabsiyada kala duwan ee dalka, se uu warbixintaa uu sheegaya ay isaga ku eg tahay oo jeebkiisuun ka soo baxday. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay xabsiga Burco oo noqonaya xabsiga ugu weyn dalka, islamarkaasna u qaybsan qaybo kala duwan oo gaargaar ah, sida haweenka, qaybta haweenka, qaybta caruurta, qaybta bukaanjiifka iyo goobaha ciidanka asluubta iyo goobaha dhakhaatiirta. Saddex, wasaaradda cadaaladdu waxay ballaadhin iyo dib u dhis ku samaysay xabsiyada Gabiley oo gabagabo ku dhow. Waxay wasaaradda cadaaladdu gacanta ku haysaa dhismaha xabsiga cusub oo laga dhisi doono magaalada Boorama. Waxay wasaaradda cadaaladdu qorshaysay in la dhiso xabsiyada Oodweyne, xabsigii caruurta ee Mija Caseeye iyo xabsigii gobolka Selel, magaala madaxdiisa Seylac. Wasaaraddu waxay dhaqan gelisay xeerka xabsiyada, xeer number 65. Sidoo kale wasaaraddu waxay curisay, iyada oo kaashanaysa taliska ciidanka asluubta, xeer nidaamyihii ka farcamay xeerka xabsiyada dalka, xeerkaas oo xambaarsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Wasaaradda waxay curisay siyaasadda waxbarashada maxaabiista. Waxay xukuumaddu go'aamisay in xabsiyadu noqdaan goobo dadka dembiyada galay lagu dhaqan celiyo, islamarkaasna lagu baro xirfado kala duwan, hadday tahay cilmiga diinta, hadday tahay skills. Xabsiyadu maaha sideedaba meel dadku dembiyada soo gala lagu hayo oo lagu ciqaabo ama dembiyo kale lagu geysto. Eedaha shakhsiga ah ee xisbigaasi u soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa gaf iyo meelka dhac aan ku habbooneyn hanaanka dhowrsan ee wasiirka ama maamul. Waxaan la soconaa qofku waxa fiican markuu wax dhaliilayo ama wax sheegayo ma aha inuu personal attack sameeyo ama qof ataago. Waxa fiican qofka inuu shaqadiisa sheego. Xisbiga Wadani waxaan leenahay ka fogaada eedaha iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee aad bulshada usoo gudbinaysaan. Waxa fiican markaad doonaysaan inaad wax usoo gudbisaan bulshada inaad waxaas ay noqdaan wax xaqiiq ah.